Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, meel walba adduunka aad ka joogteen. Waxaa noo bilaaban doona qeybtiina labaad ee barnaamijka 10-ka calaamadood ee lagu garan karo in aad sixran tahay iyo in kale. Soo dhawaada, barnaamijkeenna ayaa u gudagali doonaa.
Haddii uu jiro sixru tafruqa baa tan lagu gartaa, sixir ninkii naagtiisa lagu kala geynayo. Haddii ay shahwadii, Farxaanow, ay yaraato oo gogasha ay yaraato oo reerkii khilaaf joogto ah oo wuxuu salka ku hayaan la garanayn maalin walba ay soo noqnoqoto, oo ninkii mas-uuliyaddiisi uu dhibsanayo, uu caroonayo, uu ka cararayo markii lala hadlo, gogashii shahwadeediina iyo lagu gudanayeyna raqabadii ay yaraato. Calaamada labaad waa maxay? Midabka wejiga oo isbedela, ama dhaforada ha noqdo, ama wejigan kore ha noqdo, ama labada daan ha noqdo, ama labada dhafoor oo isbedela. Kan sixirkan waxaa kaloo ku lamaanaan kara isha. Qofka markay isha ku dhacdo ama la sixiro, labadaas calaamadaas way isku lamaanaan kartaa. Dumarkaana u badan. Wejiga waxaa ku dhegaya waxaa la yidhaha haaro ama midabka waa isbedelaya. Daawada caadiga ahaydna ma goyn karto.
Waxyaabahan laisku cadeeyay.
Waxba ma goyn karaa. Haddii la marmariyo way ka baxayaan, haddana sidii bay kusoo noqonayaan. Joogto ayay noqonayaan, wax joogta oo ku dhegan bay noqonayaan.
Qofkaas kareen iscadeesa uma baahno, inuu iscilaajiyo u baahan yahay.
Inaad Qur-aanka Ilaah isku akriso unbaa kaa kaxayn kara. Cilaajku waan u imaan doonaa haddii loo baahdo, mar baan ka sheekayn doonaa. Tan saddexaad ee lagu garan karo haddii uu jiro sixru tafruqa baa tan lagu gartaa, sixir ninkii naagtiisa lagu kala geynayo. Haddii ay shahwadii, Farxaanow, ay yaraato oo gogasha ay yaraato oo reerkii khilaaf joogto ah oo wuxuu salka ku hayaan la garanayn maalin walba ay soo noqnoqoto, oo ninkii mas-uuliyaddiisi uu dhibsanayo, uu caroonayo, uu ka cararayo markii lala hadlo, gogashii shahwadeediina iyo lagu gudanayeyna raqabadii ay yaraato, labada dhinacba ay ka yaraato, ama ninkii uu kasoo istaago ama gabadhi ay kasoo istaagto. Waxaa jira marka waxa la yidhaha sixru atafruqa. Sixir baa loo qabtay labadaa qof lagu kala geynayo. Waxayna sababi kartaa marka dambe, haddaan la gaarin oo si dhaqsi aan loo gaarin, in reerkaasi uu ku burburo oo reerkii meesha uu ka baxo. Waa calaamad runtii aada u badan, aadna muhiim u ah, loona baahan yahay in lagu baraarugsanaado. Waa calaamada saddexaad baan niri. Calaamada afraad waxaa, Farxaan, u dhacaysa in faraha ama kuwa lugaha ha noqdaan ama kuwa gacmaha ha noqdaane, marmar qofku ay qaboobaan, 30 daqiiq kadib iska kululaadaan, qabow kulayl, qabow kulayl, intaas ay u dhaxayso. Waxaa intaas marka sii raacaysa, marka ay qabowgiiyo kulaylka la imaanaya, dhidid bay wataan, waa qaboobayaan, way kululaanayaan, haddana daqiiqad kadib waa kulayl.
Faraha dhididaya.
Faraha way dhididayaan, waana qaboobayaan, wayna kululaanayaan. Hadda qabow bay ahaayeen, daqiiqado kadib ama 10 daqiiqa kadib waxay noqonayaan kulayl, dhididna wuu ka imaanaya. Dhidid badan baa marka qofka ka imaanaya. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood inuu isku arko oo saynu sheegnay kaadidu inay ku badato. Qofkaa markii laga baaro sokor ama sokorow ma hayo, wax kaloo hayo lama arko. Wuu dhididayaa, kaadidu way badanaysaa, labada calaacalood mar qabow bay noqonayaan ama afarta calaacalood marna way kululaanayaan. Calaamadaha kaloo lagu garto waxaa ka mid ah calool xanuun joogto ah. Qofka caloosha iska xanuunaysa, dhakhtar kasta hadduu u tago waxba lagama qaban karo. Wuxuu sababayaa marka calool xanuunkaasi markuu dheeraado dheeraado oo dambe in qofkii ay saxaradiisi dhiig soo raacdo. Qaybtaasi marka sixirka waa sixir ma'kuul oo qofka waxbaa la cunsiiye caloosha uga jira, sixir baa caloosha uga jira. Marka wuxuu sababayaa marka calool xanuun aan daawo lahayn, macnaha daawadii caadiga ahayd aan lahayn oo joogta ah in laga qabto. In sixirkaas marka dambe su u wado u wado u wado uu dhiig uu ka yimaado markuu saxaroonayo uu dhiig ka yimaado. Waa qeyb ka mid a calaamadaha. Waxaa ka mida marar badan inay dhacdo qofkii inay wax soo gujinayaan, lalabo iyo matag inay soo gujinayaan, waxna kama imaanayaan. Wuxuu damcayaa inuu matago, sidii uu cararayaa, suuligu ku cararaya, aad matagtid buu isleeyahay, kama waxaysmayo, kama soo imaanayo. Wuxuu isleeyahay lalabaa ku haysa, la carar, waxna kama soo baxayaan. Wuxuu isku dayaa inuu wixii iska faaruqiyo gudaha uga jiray, laakiin wixii ma ka soo baxayaan, waxyaabihii gudaha uga jiray kama soo baxayaan. Waa calaamada shanaad oo aynu hayno. Calaamada lixaad aynu iraahdee. Calaamada toddobaad.